Wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Ardaay oo ah taxane toddobaadla ah oo idiin soo gudbiso warbaahinta Daljir.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Barnaamijka Ardaa kalkan taxanayaashiisa dulucda huwan waxaanu uga hadlaynaa dowlad dhiska, doorashooyinka dadweyne, saamehelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha daayarta ah iyo gabadfallada tacadiya ku dhaca haweenka.
Haweenku haddaan layska indhatirayn ama aan la xaqirayn, waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ta reer Puntland. Waxaynu ognahay haweenku inay hayaan doorar badan oo markii ninka raggaahay hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo quudinta u keeno hadduuba u keeno, haweenku waxay hayaan barbaarintii, tarbiyeyntii, income soo gelintii.
Runtii Daljir muddo dheer bay waxay u qareemaysay in haweenka cod la siiyo. Barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada usoo nooleeyeen oo haddana intaana haweeno haldoor isu keeneen oo ururadii bulshada qeybaheeda kala duwan ah. Waa ku faraxsanahay mowduuc weliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin. Waxaana qabaa in mawaadiicda noocaana ka hadalkooda marka la badiyo miro dhalkuna iska imaanayo.
Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaa xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horay dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, saan uga mid noqon lahayn aan uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho ku dagaalno gabadheena naga dhaxasho.
Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahi ee ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kale soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka usoo dhigaan. Caqabada labaad waxaa weeye ma haysano agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bes inay ka shaqeeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeenna ah.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna, madaxweynow, gabdhaha gooni ka dhig. Gabdhaha kuotadooda 30-ka haddaadan siinayn, qabiil naga madax bannaysi.
Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheena maanta. Wax kale oday mahay, oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa. Bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo, Ilaahay baa qadara, inuu noogu hiiliyo.
Puntland 25-kii Mey ee sanadkii 2023 waxaa ka dhacday doorashada golayaasha deegaanka ee 30 degmo Puntland, taasoo ahayd markii ugu horreysay doorasho qof iyo codihii ay ka dhacdo deegaanada Puntland marka laga reebo xilligii dowladihii rayidka ahaa. Doorashadaasi golayaasha deegaanka ayaa wax badan ka bedeshay sawirkii guud ee Puntland, waqtina aada loo adkeynaya suuragalnimada doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacda. Si guud waxay ahayd himilo ku xusnayd bilowgii dhismihii Puntland ee sanadii 1998-dii, kuna suntanayd axdigii kumeel gaarka ee Puntland lagu asaasay, kaasoo dhigayay muddo 3 sana kadib ah in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo aysan sannadahaasi gaaraya dhowr iyo labaatanka sano taasi aysan suuro gelin, haddana waxay rumowday himiladaasi qaybteedii ugu horreysay hirgashayna 25-kii May 2023, xilligaasi oo la qabtay doorashadii golayaasha deegaanka ee 30 degmo Puntland. Doorashadaasi waxay ibafur iyo bilow wanaagsan u ahayd nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland, taasoo hididiilo cusub abuurtay. Inkastoo fursado iyo caqabadaba ay lahayd doorashadaasi, haddana waxay xiise gaara u sii lahayd haweenka oo kalkan waxay heleen fursad wanaagsan oo ay codkooda ku ciilbixi karaan, waxayna codkooda kula soo baxeen haween badan iyo rag ay u ololeynayeen. Farxiyo Cabdi Jaamac waxay ka mid ahayd haweenkii tartanka doorasho galay kuna guulaysatay, noqdayna xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee Gaalkacyo. Farxiyo waxay ka mid ahayd haweenkii ka qayb galay shirkii Ardaa ee saddexaad kana dhacay magaalada Gaalkacyo, waxayna ka warramaysaa tartankeedii doorasho iyo tabihii codka ay ku soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Cabdi Cumar Geedi. Cabdi Cumar Geedi aniga agaasimahaygana wuu ahaan jiray, hadda baan gartay, waan ilaa waan u malaynayaa. Hadda ka hor Radio Daljir maraan ka shaqeyn jiro, barnaamijka Daljir Women Desk aan soo jeedin jiray.
Waxaan filayaa dee inaan golaha deegaanka kusoo biiro aniga gabdhaha ka dambeeyey. 2023-kii bishii shanaad, bishii May, waxaa loo tartamayay golayaasha deegaanka degmooyinka 30 degmo oo ka tirsan Puntland. Aniga kan Farxi ahaan waxaan ka tartamay degmada Gaalkacyo oo ka soo baxay. Ciddii codaysay oo maaragtay waxa kala yidhaahdo garab taagneed gabdhay ahayd. Haddana sidoo kale ciddii laftigeedu qeyb caqabadda ugu weyn aan ka gudbi waayana gabdhay ahayd. Haddaan gabdha nahay, madaxweynaha Puntland waa isku sharaxi karnaa xaqiiqdii, laakiin annaga isa hagrana. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu Puntland gaarsiiyey dimuqraadiyad. Waxaan is dhihi karnaa waa jaaniskeeni. Dadka Puntland ku nool markii la qiyaaso 65% waa haween, weliba majoritygooda codayn karaan. Saa darteed haddii annagoo aanaa lagu xis qaban, waxaanu noqon karnaa inaan ama baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka qaadano, ama aan ku dhadhawaano, ama madaxweynaha laftigiisaba aan khatar gelino. Waa haddaan gacmaha is qabsano. Xaqiiqdii seejooyinka layska diiwaangelinayey, seejadii 2000 oo qof iska diiwaangeliso, waxaa gabdhe ahaanaysay markaas kun iyo dhowr boqol. Raggu waxay noqonayeen 600, 700. Waa markaan ogaadayba gobolka Mudug miyaa, gobollada kale miyaa, idhanow, inaan anagu nahay 75 ama 65% inaan bulshada ka nahayba. 2000 oo qof hadday isdiiwaan geliso, waxaa gabdhe noqonaya 1000 iyo above. Saa darteed xilligii aniga aan golaha deegaanka isku soo sharaxay, horta khayr Allah siiyey, gabdhuhu waxay ahaayeen baallahayga. Codkaan kusoo baxayna waxaa iska lahaa gabdho. Ragga codadkoodu waxaan filayaa inay ahaayeen adugu 200 meelahaas ama 300, laakiin majority gabdhay ahaayeen. Taa beddelkeeda seejadeeda waxaa ka codaysay 2000 oo qof ku dhowaad. Wiil baa ila tartamayey, waxaad moodaa codka inta ugu badan inuu dhanka wiilka iga aado, waxa u codeeyana ay gabdha yihiin. Marka waxaan haddii annagoo ka gabdha ahaana aanu dhihi lahayn gabdhaan nahay, magacayagu waa haween, qabiilkayagu waa haween, waxaan ku duulaynaa haween, hadafkayagu waa haween, horumarkayagu waa haween, haddaanu ku dhaqaaqi lahayn, waxaan filayaa seejo kasta inaan laba gabdhood ka soo saari lahayn.
Inkastoo Farxiya ay ku guulaysatay himiladeedii, heshayna codadkii ay ku soo bixi lahayd, haddana waxay tilmaamaysaa jiritaanka caqabado dhowr ah oo haweenka laftigoodu ay qayb ka yihiin.
Gabdho annaga lagu hays qabanay, waxaa idin dhihi lahaa meeshii gabar ka tartamayso waa inaan ku goobanaa haddaan gabdho nahay. Waxaa bilowda ayaantan dagaal raggiiyo gabdhaha ah oo dhanka siyaasadda ah. Waxaana noo bilaabay madaxweynaheena maadaama uu dimuqraadiyadna soo hordhigay. Marka inaan taalantigeenna iyo kartideenna iyo dumarnimadeenna iyo awooddeenna iyo inaan wax maamuli karno iyo inaan karti leenahay iyo in Ilaahay subxaana watacaala uu awoodna siiyey iyo maskax, waa inaan soo bandhignaa oo aan cayaarnaa rool weyn oo siyaasadeed. Saddexda goboloo hadda dhiman waxaan dhihi lahaa gabdhaha ka tartamaya, gabar kastoo qaan gaadhay codaynka dhana waa inay codka siisaa gabar, oo seejada ay gabadhu leedahay, seejada ay gabadhu leedahay waa inay aadaa iyadoon u fiirinayn qabiil, qof iyo wax kala dhexeeya toona, laakiin eegaysa waxa la yidhaahdo dumarnimo iyo haweennimo. Sababtoo ah annaga xilligii aysan dimuqraadiyadda ahayn, odayaasha markaan u tagno waxayna dhihi jireen, ani hadda ka hor golahan deegaanka, golihii deegaanka ka horreeyey waa soo raadsada, waxaa laygu yidhahdeen haween baa taha, raggii baa boos loo laayay, adoo gabadha xaggee joogtaa, gabdhaha gurigan ku ogeyna gurigiina ku laabta. Anoo iska luudaya gurigayga soo aaday. Laakiin secondly, markii labaad anaa boorka ku reebay raggii, waxa ay soo saarana gabdhay u badnaayeen iyo rag laftooda waa mahadsan yihiin, aabayaasheen walaaleen baa ku jira, laakiin dagaalka siyaasadoo naga dhexeeyo challenge-ga ah, dumarku waa inaanu maaragtay anagu isku duubnaanaa. Haddii Ilaahay naga soo gudbiyey marka in nala soo xulo, qalin nala kusoo xulo, waxa hadda ina hor yaalla waa inaan anagu ishagrana keliya. Gabar kasta waxaan ku boorinayaa inay meeshii gabaru jirto ka codayso, oo annaga haddaan gabdhaha lugaha isku dhegnaa, caqabad baa isku nahay. Tusaale yar, seejadaydii aniga markaa aan ka tartamayey, caqabadihii iga horiyey waxaa ka mid ahaa xisbi baan ka tartamayey, xisbiga kaa baan ka tartamayey. Seejooyinku waa laisku seejooyinka qofba seeja ee laga dhigay. Seejadayda hal seeja aniga marka laygu soo koobay. Seejadaydii dadka challenge-ga ila galay oo ugu badnaa oo in wiil iga guulaysta ka shaqaynaya gabdhay ahaayeen. Haddana dadka ka soo horjeeday Oo rabay inay iyagu guul daraystaan gabdhaha weliba dhallinyaraa bay ahaayeen oo garab isiinayay. Annagoo gabdhaha baa seejada ku hardanay. Ugu dambeyn gabdhihii kalena waa guulaysteen oo wiilka waa la soo baxeen. Gabdhihii kaloo aniga ay watana waa guulaysteen oo aniga waa ka soo baxay meeshii. Marka seejooyinka Puntland inta badan waxay u kala xiran yihiin waa gabdho, majoritygana annagaa hogaaminaynaa. Dadka baraarugsan oo isdiiwaan geliyey oo ugu horeeya raggu saysa isku diiwaangelin ba haddaan gabdhaha isku diiwaangelina, waayo seejo kasta 2000 oo qof hadday iska diiwaangeliso, 1000 iyo above baa waxay ahayd gabdho. Saa darteed gabdhuhu inay ka siyaasisan yihiin ragga kana xadaarisan yihiin, laakiin la reebayo, waxa kuu caddaynaysa dimuqraadiyaddii ayaanta dhow Puntland. Bal haddii loo laabto statistics ahaan dadka la diiwaan geliyey ragga iyo dumarka, dumarkaa badan oo lasoo eego. Marka inaan xadaari nahay oo siyaasiyiin nahay oo ka horeyno oo dimuqraadiyadda raadinayno ragga, halkaasay ka muuqataa. Haddaan gabdhahay marka caqabadda annagaa isku ah. Haddaan aragno gabar musharaxada ama meel rabto ama ahaan leh, qofka u horeeyo hor istaagaya waa gabar oo dhahay: "Adigu dumar baa tahay, meeshan kama soo bixi kartid, naga joog, hanaag baa taha." Macnaha weli waxaan haysanaa culturadii hore. Marka waxaa la rabaa haddaan gabdho nahay, gabadheenna tartamaysa inaan encourage garayno, inaan garab istaagno, inaan dhahan: "Hable, waad ku saxan tahay, karti baad leedahay, horey u soco, adiga awooda, cid kale ma jirto, waa adiga keliya." Xataa hadday jilicsan tahay, geesta ka istaag, si ay gabadhaas u noqoto gabar karti leh, soona baxda, garbana ka dambeeyaan gabdho la yidhaahdo. Laakiin haddaanu ku dhegno, war hadaytii xagga u socotaa, waxba meesha kuma haysid, dee annagiibaa isla harayna oo isbaabi'inayna. Jiilalka naga dambeeya bay waxay u noqonaysaa inaan marka dambe annagu khasab maa inaan madaxweyne, annagu waa cusubnahay hadda, madaxweyne iyo tiimkii gaari lahaa ma nihin annagu, laakiin madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha cidda u socota waa 5ta sano soo socota. Markaan ciriiriga gelinayno oo dimuqraadiyadda tribkaan ka dambayso madaxweynaha hadda lagu dooran doono, waxay ila tahay waagaas dee fagaara baa la isku wareysan doonaa, waa haddaan gabdhano isbaraarujino.
Doorashadaasi golaha deegaanka ee ka dhacday deegaanada Puntland, haweenku waxay heleen dhiirigelin ballaaran kadib markii dhammaanba golayaasha deegaanka ay ku yeesheen xubno ka badan kuwii horay ay uga heli jireen golayaasha deegaanka. Hanqaltaagooda hadda waa ka weeyahay sidii hore, waxayna ku raad joogaan doorashooyinka kale ee soo aadan inay dadaal intaasi ka badan sameeyaan, helaanna kuraas siyaasadeed iyo saami ka badan midkoodii hore.
Tusaale ahaan, aniga hadda markaan soo baxay gabdhaha waa dhiirigeliyaa. Guddiyada xaafadaha kale markii la dhisayo ama degsiimooyinka Gaalkacyo, weli xaafadihii maa naasa gaarin, laakiin degsiimooyinka markii la dhisayo shuruud waxaan oga dhignaa in gabdho lagu soo daro meeshaas oo ay gabdhuhu soo tartamaan. Haddii coday noqotona gabdhaha loo codeeyo, haddii ay noqoto waxa kale la yidhahdo odayaalna aan dhahno: "Adeerayaal, oo dee gabdhihii baa nagu baahana meeshaan." Gabdhuhu waa lafdhabar. Sideedana gabdhuhu waxay og yihiin oo ka daqasho badan yihiin dhibaatada deegaanka ka jirta. Gabadhu waa hooyo, dee dalkay dhisaysaa, inay wax hagaajiso maahana waxba ma hadlayso. Gabadhu waxbay hagaajisaa, waxbay habaysaa, waxbay amaamudaa, waxbay samaysaa. Dhanka dowlad dhiska iyo dhaqaaluhuna dumarku waa ku fiican yihiin, oo xagga maskaxda dumarku waxoogaa, xagga sayniska dumarku waa maskaxiya basically bay u dhisan yihiin. Marka gabdhaha haddaan nahay, dhaliisha aan idiin hayaa waxay tahay inaan anagu lugaha isku dhegno oo aan maanta wixii laga dambeeya haddaan gabar aragno aanu garab istaagno, aanan u fiirin wax kale ee annagu aan garab istaagno. Ee waxa kale yidhahda caqabadii anigu aan soo arkay oo kale, sidii waxa iga luuban garaynayo ragga u ordaya inay gabdhihiin oo kale, taa inaan ka tanaasulno oo annagu haddaan gabdho nahay gabdho aan iskugu hilino. Siyaasaddu maanta waxay maraysaa rag iyo dumar baa loo tartamayaa. Haddaad gabadhaada ka tagtid, cidlaa dhurwaa kugu cunayaa. Xaqiiqdii waxa kugu dhan waa gabadha. Waxaa la rabaa inaad waxa kala yidhahda la safatid oo aad waxa kala yidhahda garab siisidna waa gabadha. Marka haddaan gabdho nahay, caqabadda aanu soo aragnay oo ah in seejada gabadhu ku qoran tahay inay gabdho kale ka luubin gareeyaan ayagoo rag u doodaya, inaan ka tanaasulno oo aanu iskugu hiilino horta gabarnimo, aan iskugu hiilino waxa kala yidhaahdo siyaasaddii horay odayaal iyo rag baan dhaliili jirnay. Maanta annagu inaan iska fuqno, annagii baa isku dhegan. Gabar kastana gabar meeshay ka codaynayso ay inoo noqoto target, annagoo waxbay eegin seejadee gabar ku qoranta waa inaan dhahnaa, gabadhu seejada ku qoranta waa inaan toos u aadnaa, laakiin aanaan meel kale aadin oo aanaan wax kale aanaan raaraadin. Marka gabdhaha waxaan ku dhiirigelinayaa in siyaasaddu lafdhabar u yihiin, bulshadana ay lafdhabar u yihiin, ayna han ka yeeshaan, soona galaan ayagoo dee gabdhaa oo xijaaban oo maaragtay diintoodiina wata, inay haddana siyaasaddii role model ka noqdaan kuna matalaan bulshadooda.
Maadaama bulshada lafdhabartooda ay tahay haweenka, annaga iska laalaabnana aan iska fuqno raggaan awalbay geesna geliyoon waagii qalinkaan ogeyne, inaanaan annagoo cod maanta Ilaahay halkaa noo soo dhigay aanaan weli rag daba ordin, iyo annagoo aan codkeenna ku cilbaxno, gabdhaheennana aan waxa kala yidhaahdo aanu garab siino. Saddexda degmana baaq dheer baan ku leeyahay gabdhaha la soo saaro. Annaga gobolka Mudug haddaan nahay gabdho quman kamaanaan soo bixin, lix gabdhood keliya aan kusoo baxnay. Xaqiiqdiina waxay ahayd caqabadaas lixda gabdhood keliya aan uga soo baxnay waa caqabad xagga gabdhaha ka timi, sababtoo ah haddii aanu taarget garayn lahayn inaan gabdho la soo baxno, 20 gabdhood waa xiri lahayn, waayo seejo kaste 1000 cod, 2000 seejaday taallo, 1000 iyo abab baa gabdhay ahaa. Imise gabdhood baan soo saari karnaa? Gabdho badan baan soo saari karnaa. Annaga is hagrnay inaan lix gabdhood soo baxdo oo weliba qiila waqaalan kusoo baxaan, iyagoo rag la challenge garanaya, gabdhana ay albaab ku yihiin. Waxaa koosgareeyay kala daadsanaanteenna iyo annagiyo weli aaminsan wax previous oo waa hor laga soo gudbay oo dumarku xaafadaha ha joogeen. Dumarku xaafadaha ha joogeen, Ilaahay baanu amray inaan xaafadaha joogno, laakiin haddana annagoo xijaaban oo akhlaaqloo dumar ah baanu ummadayada u qareemaynaa. Meelihii nala ka reebo waaweynaana waa iska daynayna, laakiin inta dhexo aan ka soo bixi karno oo sharcigu noo ogol yahay cidina inagama hor istaagayso. Annagoo diintayadii wadana baan haddana dadkayagii iyo siyaasadayadii waxaa kala yidhahda ka dhex muuqanaynaa. Gabdhaha marka waxaan ku boorinayaa inay iska daayaan inay weli ayagii isliidaan oo dhahaan dumar baa tahay fariiso, oo ay gabdhaha isdhiirigeliyaan. Lix gabdhood inaan Gaalkacyo ka soo baxno annagoo ah gabdhaha codeeyeyna ay percentageka codaysana ay 65 noqoto dadka codeeyey, seejo kastana ay tahay kunkii qofba 800 ama 700 ay gabdho tahay codki yaalla. Taas waxay muujinaysaa in annagu ishagrannay. Gabdhow marka dhaliil weyn baa inagu dul hoganaysa, hagrasho badan baa inagu dul hoganaysa. Gabadhii ahaan la gabar baa ku dhegaysa. Awal rag baa eedayn jirnay, hadda annagii baa iska laalaabna. Gabdhaha saddexdaa gobol baana ku ogaanayna. Annagu soddonkayga hore waa soo waayay aragnay caqabadihii ugu weyn annagaa isku noqonoo dumar ah. Haddana saddexdaa gobol waxaan rabnaa inay intay isdhiiriyaan iyagu aysa soo saaraan.
Markii lagu jiray doorashada golaha deegaanka Puntland, waxaa muuqatay iskuduubni xagga haweenka ah, iyadoo haweenkuna ay ku dadaalayeen soo saaridda haween kale. Shukri Cabdi Cali Jaamac waa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug. Xafiiskeeduna waxauu qayb ka ahaa riixidda haweenka xagga doorashada u tartamayay iyo soo saaridooda, sida ay ku sheegtay shirkii arrimaha haweenka quseeye ee barnaamijka Hardaa kana dhacay Gaalkacyo.
Waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Farxiyo sidii quruxda badnayd ay u faahfaahisay ka qaybgalka doorka haweenka ee siyaasadda. Basically, in xildhibaanadii golaha deegaanka challengeskii ee soo maray, runtii waa qof very active ah. Gabdhahoo dhammina waa fiican yihiin. Waxaan gelayaa marka qodobkii ahaa ka mas-uul ahaan xafiiska haweenka. Xafiiskayaga ururka haweenka ee gobolka Mudug, runtii doorashadii ka dhacday gobolkan waxay ahayd doorasho aanu ka qayb qaadanay, maaragtay, si aan dhihi karo hagar la'aan. Waxaan uga markhaati furayaa Farxiyo inaan tegay anoo kormeer ah seejaday ka tartamaysay, inay ahaayeen haween kuwii caqabadda ku ahaa oo hor fadhiyey oo u codaynayey oo watay wiilal. Dhinac kale markii laga fiiriyo, maadaama bulshadii ay bulsho dimuqraadiya tahay, kuma dhaliilaya gabdhuhu inay wiilasha codkooda siiyaan, laakiin ka haween ahaan waxaan jecel lahay in wiilka iyo gabadha priority-ga gabadha la siiyo, maadaama uu ka qaybgalka doorka haweenka uu hooseeyo. Runtii percentage-ka haweenka oo tiro badan iyo baraarug la'aanta aysan ku baraarugsanayn inay codkooda ugu hiiliyaan gabar, waxa weeye waa laba caqabadood oo iska soo horjeeda. Waxaa muuqata in aanu nahay xoog maroodi, maadaama aan 65% nahay. Waxay ahayd in haweenku ay helaan nambarka ugu badan oo golayaasha deegaanka. Ma dhicin. Sababahay u dhici weyday From bilowgeeda rag baa iska lahaa.
Barnaamijka Ardaana toddobaadkan intaasi ayuu inooga egyahay. Waa inoo qaybo kale oo isla barnaamijkan ka mid ah iyo toddobaadka dambe haddii ay baydo. Tan iyo kulan dambena waa Fataax Cumar Geedo idinka tegaya nabadgelyo.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?